Qaar ka mid ah qaybaha bulshada ku nool degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex ayaa soo dhoweeyey, taageeray, islamarkaana bogaadiyey mooshinka wax kabeddelka iyo kaabista ee laga keenay xeer lambar 23, xeerka cashuuraha. Bulshada degmada Salaxley ku nool ayaa mudanayaasha golaha wakiilada ku bogaadiyey tallaabadaasi, iyagoo sheegay inay muhiim tahay in loo baahan yahay in wixii dhaafa ay degmooyinka dalku si siman ay u qaybsadaan.
Waa xeer bulshadu in badan sugaysay. Xeerkan 23 waa xeer dadku intooda badan degmooyinku dhibaato ka tirsanayeen. Dalka boqolyada hal degmo ayaa ka jira, 23 degmo doorasho ayaa ka jira. Dhibaatooyinka waxaad ka arkaysaa Hargeysa oo ay ku nool yihiin 1.5 milyan dad ku nool, dadka ku nool in ka badan lagu sheego ayaa ka qaadata 1,170,000,000, Berberina 12 milyan bay ka heshay. Isla markaa xeerka anu waxaan u arkay inuu cadaalad darraha marka hore. Cadaalad darraduna waxaan aaminsanay inay ka dhacday markii hore. Waxaa la yidhi dowladda dhexe tiri waxaan mideynaa cashuuraha. Waa sax in cashuuraha la mideeyo, dowladnimaday tilmaamaysa. Markii cashuuraha la mideeyey, waxay ahayd cawil celinta degmooyinka lagu celinaya in si siman oo cadaalada loogu celiyo. Mee degmooyinka Berberiyo Gabiley quri male kastamee, degmooyin badan baa kastama leh. Anu waxaan leeyahay 10%-ka kastamada loo jarayey degmooyinka gaarkaa loo jarayey dulmi buu ahaa. Maadaama cashuuraha la mideeyey, wixii cawil celina ay celinaysa dowladda dhexe si siman ha ugu celiso.
Haddii aan ka hadlo xeerka baarlamaanka la keenay ee hore loo odhan jiray xeer number 12, haddana la yidhaahdo xeer number 23 ee baarlamaanka la keenay si ay wax uga bedelaan, xildhibaanadu mooshinkaa soo jeediyeen, runtii aad iyo aad baan soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan u taageersanahay. Runtii shacabka Somaliland meel kastoo joogaan iyo degmo kastoo joogaan waa dad isku dana. Waxaan aaminsanahay dee inay muhiim tahay in wixii khayraad ahee dalka soo gala iyo wixii, maxaan ku dhaha, dakhligahee usoo xaroodo dowladda in si macnaha dadka iyo bulshada degmo kasta ku nool wax u taraysa, waxna u kordhinaysa looga wada faa'iidaysto. Dadka siyaasiyiinta ahee dadka bulshooyinka iska hor keenaya kicinayna waxaan soo jeedin lahaa shacabka iyo bulshadu iyagaas kudana degmo kasta joogaan, waxa wixii faa'iida ugu jirto iyo wixii dan ugu jirto runtii iyagaa garanaya. Markaan in la siyaasadayn, si siman oo, maxaan ku dhahdaa, cadaalad ku jirto in wixii loo qaybsadaana ay muhiim tahay.
Waxaan doonaya in ka hadlo xeerkan ay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland mooshinka ku keeneen, xeer number 23 oo horena loogu yaqaanay xeer number 12. Runtii xeerkaas oo muddo badan Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqmaysay, wixii uu dhib iyo dheef lahaaba waa la wada arkay. Runtii waxaan anigu ka mid ahay dadka taageersan mooshinkaas iyo, maxaan ku dhahay, in wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo. Runtii qaabka uu xeerkaasu u qaybinayo kabka ay dowladaha hoose, maxaan ku dhahay, qaataan, waxaanu aragnaa mid aan cadaalad ahayn, waayo waddanku wuxuu ka kooban yahay gobollo iyo degmooyin. Gobollada iyo degmooyinkaasu way kala baaxad badan yihiin, magaalooyinkoodu way kala wen yihiin, populationkoodu way kala badan yihiin, baaxadda ay maamulaanna way kala duwan tahay. Degmo kastaaba degmaday ka population badan tahay oo ka baaxad badan tahay waxay noqonaysaa inay ka baahiya badan tahay, hadday tahay caafimaadkii, waxbarashadii. Sidaa awgeed, maadaama dowladda dhexe ee kab ku celinayso, waxaan anagu taageersannahay in lagu qiimeeyo degmadan iyo populationkeeda, waayo cidda wax loo qabanayo populationkii.
Haddii wax tarayna waa lasoo arkay, haddii waxyeelo lahaana waa lasoo arkay in fara badan. Marka anigu xeerkaa waxaan qabaa horta in imaka laga wada hadlo oo mooshinkiisa la keenaa. Wuxuu ahaa xilligiisiibuu taagnaa in badan ayaa waxay su-aashiisu ka taagnay xeerka 12aad oo ah inuu degmooyinka kala kaxeeyo amba dhaqaalahooda kala koriyo. Marka anigu waxaan u arkaa horta cashuur markaynu ka hadlayna cashuur waxa bixiya bulshada. Degmaba degmaday ka bulsho badan tahay ayuunbay ka isticmaal badan tahay xagga cashuurta, waayo cashuurta waxay saaran tahay qofkan shayga iibsanaya. Shay kasta oo dekeda lagu soo cashuuro amba marinka uu soo marayo lagu cashuuro, halka lagu isticmaalayo inbay cashuurta ka soo baxdaa.
Lama odhan karo halkuu ka soo galo taraaga ku soo maro ya ayaa cashuurta bixisa, lama odhan karo. Waxaa bixisa barta lagu isticmaalayo. Matalan ka soo qaad markabka raashinka ka soo dega marsada Berbera, ya boqolkiiba imse Hargeysa lagu isticmaalaa, amba Boorama lagu isticmaalaa, amba Burco lagu isticmaalaa? Berbera imsa lagu isticmaalaa? Inta hodheela ka furan. Waxa weya bulshada ay cashuurta saaranta. Qof kastoo ganacsadiiyo cashuurtan dadka wuu sii amaahiyaa, uu dekedaa kusii bixiya, laakiin waa amaah. Markuu wixiisii isku daro, macaashkiisii ku daro, cashuurtii ku daro, kharashkii ku daro, xamaalkii ku daro, unbaa qofka laga iibiya. Marka waxaan leeyahay xeerkaa waa la asiibay maanta, degmada waxu dhimi maayo.
Waxaan doonayaa maanta halkan inaan ka idhaahdo hadal yaroo kooban, kaasoo ku saabsan arrinta mooshinka ay golaha wakiilada ama aqalka baarlamaanka Somaliland ay ka keeneen, isla markaana ay ku falanqeynayaan iyo wax kabeddelkii kaabista ku sameynayaan xeer number 23 oo horena loo odhan jiray xeer 12, xeerka mideynta cashuuraha. Xeerkaasoo runtii aan golaha baarlamaanka aada iyo aada ugu bogaadinayno inay waktigan ay soo qaadaan, isla markaana ay wax ka bedel iyo kaabis ku sameeyaan meelaha dadka reer Somaliland si gaara u taabanaya. Waana aad baa loogu baahnaa, walow ahayd xilli horeba in xeerkan wax laga bedelo. Si gaara haddaan xeerka hoos ugu yar gudagalo, annagu degmada Salaxley ahaan, tusaale ahaan, degmooyinka sida tooska u taabanayo wax ka bedelkiisu, yacnihii saameynta guud dalka ku yeelanayo, ayaanu ka mid nahay. Runtii dhaqaalaha waddanka soo gala haddaan yaro taabto, Berbera waa meesha ugu weyn. Berbera waa asad ay Somaliland wada leedahay, reer Somaliland oo dhan, dhulka waddanka Somaliland la yidhaha oo dhan waa asad uu leeyahay. Dakhliga ka soo xaroodana sidaas lamida waa asad reer Somaliland wada leeyihin. Marka lama odhan karo degmooyinka Somaliland qaab ha u kala sadbursadaan. Marka si cadaalada in lagu qaybiyo oo dhaqaalaha halkaa kasoo gelaya degmooyinka dalka loo cadaalad sameeyo, golaha baarlamaanka aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa.
Mawliid Maxamed Siciid, degmada Salaxley.